Toddobaadyo ka hor waxay gaadiidleyda Wajaale ka soo daabula khudaarta laga keeno dhinaca dalka Itoobiya ay cabasho xoog leh ka muujiyeen in muwaadiniin reer Somaliland ay ka shaqaynayeen sidii gaadiidka Itoobiya ugu samayn lahaayeen taarikada Somaliland si ay khudaarta ugu soo gudbiyaan gobolada. Gaadiidleyda oo ay weheliyaan muruqmaalka amaba xamaaliinta khudradda u kala wareejiya gaadiidka Itoobiya ka keena iyo kuwa gudaha Somaliland u soo gudbiya ayaa waxay dibadbax cabashaha ka dhigeen magaala xuduudeedka kala qaybiya Somaliland iyo Itoobiya ee Wajaale, iyagoona sheegay in maamulaha shirkadda daabacadda ee Sagaljet Cabdi Yuusuf Aar uu ka dambeeyo amaba uu mas-uul ka yahay arrintani. Waxayna gaadiidleyda iyo sidoo kale muruqmaalku baaq u direen laamaha dowladda ee arrintani khusayso.
Taaganahay waa halkii u dhexaysay labada dowladood ee Itoobiya iyo Somaliland, halkaasoo ay ka shaqaystaan dad danyar ah, ummad masaakiin ah oo kala soo baxa muruqmaalkooda oo aan lahayn bakhaaro, adduun u shaqo taga, maraakiibna waxba kala soo degin ee tunkooda wixii la saaro. Qaar waxaa ku jira rag 30 gebigooduba 65 kiilooya oo la saaro weliba 70 kiilo iyo 80 kiilo, dan iyo duruufna ay u geysa, sababtaasoo ah in ay muddooda iyo mujtamacooda iyo qoysaskooda ay baahiyahooga ka saaraan tunkooda, iyagoon cidna weydiisanayn, cidna aan ka daba fadhiisanayn, laakiin muruqooda maalaya. Tii waxaa timida in la siyaasadeeyo, in dana gaara laga eego, nin shakhsiyaad dan gaara wataa in Itoobiya inta ka yimaadaan la soo qandaraastaan dhabuub axmaara ay la soo heshiiyaan, bacdi weliba isagoo canjeeradiisii wata aanu Hargeysana laxoo ka cunin, aan Etoobiyan aanu wax aanu Somaliland aanu cashuur soo gelin. Taasina waxa ka baxaya gawaaridii baa ka baxaya, dirawaladii baa ka baxaya, waxa ka baxaya dadkii tunka saarayay, mujtamacii baa ka baxaya. Sidaa darteed waxaan sheegaynaa wasiirka ganacsiga cidda khusayso, madaxweynaha qaranka, dadkana waa dadkii ku doon maaha inaad dantaada eeg, ma inaan islahayn kursi doona mooye damiirkiisa muu gelin, bal haddii la dabargoo dad cidduu xukumi lahaa.
Anigoo iskaashatada Iftin ka tirsan, waxaan halka ka dacwoonaynaa Cabdi Yuusuf Aar Sagal Jadle. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland inay arrimaha iyagaa faraha soo geliyaan.
Dibadbaxaasi kadib waxay guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland u yeedheen wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, taasoo ay wax ka weydiiyeen waxa uu kala socdo cabashada muwaadiniinta gaadiidleyda ah iyo kuwa khudaarta iibiya muruqmaalka qotol daruuriga kala soo bixi jiray kala wareejinta khudaarta ka timaada dalka Itoobiya ay u soo gudubtaa gudaha Somaliland. Hase yeeshee wasiirka kulankan uu la yeeshay guddiga joogtada kadib oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaanay weli xafiiskiisa ugu imanin cid qabta cabasho khusaysa gaadiidka khudaarta ka keena dhinaca Itoobiya ee muwaadiniinta gaadiidleyda ah sheegayaan in loo sameeyo taarikooyin si iyaga shaqadooda loo curyaamiyo.
Iyo khudaar iyo moos iyo wax caynkaasoo kale ah oo maalmahan ku jiray waxaan la yidhaahdo saxaafadda ama mass media ayaanu jeclaysanay inaanu xogteeda iyo dhabta waxay tahay iyo arrinku wuxuu yahay, waxay dadku sheegaya inay jiraan iyo inaanay jirin. Dabeetana wuu ka xog warramay. Waxaa laga sheegayo iyo waxaa aafidiseen waxba kama jiraan wey wasiirku buu ku tilmaamay. Inaanay jirinna waa ka aqoonsannay, waa run, maxaa yeelay looma dacwo tegin. Laakiin in mikrofon la qaato halkaa hadal laga sii daayo kuma qurux badna. Qolooyinkaasna waxaan leenahay, ama gobonnimo ha noqoto ama moos ha noqoto ama khudaar ha noqoto, wasaaraddu waa idiin furantay, albaabkeeda idiin furtay, kaalaya wixii ay cabasho qabtaan, wixii xalana waanu idinla gaaraynaa buu ku soo gebagabeeyey wasiirku.
Geesta kale, ganacsadaha ay gaadiidleyda iyo muruqmaalku ku eedeeyeen in shirkaddu u samaystay shaqooyinkii ay yoomiyaha ka heli jireen ee Cabdi Yuusuf Aar ayaan ilaa hadda ka hadlin amaba wax jawaaba ka bixinin eedeymahaasi iyo jiritaankooda toona. Hase yeeshee guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe oo shalay tegay magaalo xuduudeedka Wajaale oo kulan la yeeshay gaadiidleyda magaalada Wajaale ka soo qaada khudaarta Itoobiya ka timaada oo hore cabasho warbaahinta u mariyey, ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID uu kala sheekaystay cabashadii ay qabeen, waxaana u ballan qaaday inuu arrintani kala hadlayo muwaadinka laga cabanayay ee mulkiilaha shirkadda daabacadda ee Sagaljet Cabdi Yuusuf Aar si uu xal ugu raadiyey cabashadooda.
La hadlaya Cabdi Yuusuf ana saaxiib baan ahan dee maaha dadka in la baabi'iyaba. Tog Wajaale waxaan kala hadlay 2016-kii ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya. Waxaan ku yidhi oo insha Allah noqon doontaa inaan halkan ka dhigno dry port aan ka dhigno, deked ka dhigno insha Allah. Waxaan yidhi xaggan Itoobiya waxaa ka dhigtaa industrial zone oo warshadihiin oo dhan halkan usoo hora, si baabuurta halkan keentaa wax markay noqonaysa ay qaadda waxay dhoofinaysaa.
Aad dhoofinaysaan isla weydaarto.
Dad kala duwan oo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin xisbiyada mucaaridka ka tirsan ayaa horey uga hadlay arrintani, iyagoona ay xukuumadda ugu baaqeen in laga noqdo tallaabadaasi oo ay ku tilmaameen mid ay boqolaal qof oo reer Somaliland ahi ku shaqo waayayaan. Hase ahaatee, hadalka guddoomiye Faysal ayaa ka duwan, islamarkaana ballanqaadka uu sameeyey muruqmaalka iyo gaadiidleyda reer Wajaale ee qotaltaruuriga kala soo baxa khudaarta ka timaada dalka Itoobiya u soo gudubta Somaliland ayaa laga dhowrayaa inay noqoto ballan midhodhalkeedu uu guul ku dhammaado iyo inay noqoto mid wax ka bedeli weyda cabashadii ay horey u qabeen gaadiidleyda iyo muruqmaalka qotaltaruuriga kala soo bixi jiray khudaarta ka timaada Itoobiya una soo gudubta gudaha gobolada Somaliland. Somaali Cabdi Axmed Karinle, wararka muuqbaya caalamiga ee Gobonimo TV, Hargeysa.